Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboona khiyaartaana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitimintii warka duurnimo ee Shakaal TV. Waxaan ahay Muxiidiin Maxamed oo idinla socodsiin doona xilitiminta warka duurnimo ee maanta. Aan ku bilaabay isuduwaha wejiga labaad ee biigelinta maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Bedri Cali Xuseen, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray mashruuca biigelinta wejiga labaad ee magaalada Jigjiga iyo halka uu marayo, xilli baahi weyn ay u qabtay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga biyogelin iyo weliba inay helaan dadku adeega biyogelin hufan. Isuduwaha wejiga labaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga, Injineer Bedri Cali Xuseen, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, isagoona ka hadlay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray mashruucan weyn ee biyogelinta caasimadda, iyadoona mashruucan uu kusoo beegmayo hirgelintiisu xilli baahi weyn oo biyola'aaneed ee ka jirto caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Injineer Bedri Cali Xuseen. Waxaan ahay isku duwaha mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee magaalada Jigjiga. Hadda waxaan ku sugannahay mashruuca biyogelinta magaalada Jigjiga, kaydka Kaaramardha ee buurta Kaaramardha ku yaala. Sidaan ognahay, magaalada Jigjiga waa magaalo madaxda deegaanka Soomaalida. Magaaladu waxay ka mid tahay magaalooyinka Itoobiya ee aadka u koraya, waxayna u baahan tahay infrastructure u qalma magaalada. Waxaa ka mid ah biyogelinta magaalada. Sidaa awgeed, magaalada biyogelintii ugu horreysay waxaa ugu horreeyey 1974-tii, biyogelintaas oo xilligaa maalgelisay wadanka Jarmanka, xilligaas oo ay bulshada magaalada iyo baaxadda magaaladu ay aad u yarayd. Kadib waxaa ku xigtay hirgelinta biyogelinta magaalada wejiga koowaad, kaas oo la hirgeliyey 2014-kii. Kadib waxaa ku xigay mashruucan aan hadda joogno ee biyogelinta magaalada Jigjiga wejigiisa labaad. Mashruucan waxaa la bilaabay 2018-kii. Kadib mashruucan markii la siiyey qandaraasle magaciisa la yidhaha Tamrat General Construction, mashruucu wuu fail garoobay maadaama qandaraasluhu una awood ku filan uuna lahayn. Kadib isbedelku markuu dhacay kabacdi, waxaa la sameeyey design review. Dib baa design review loo sameeyey. Waxaa la siiyey shirkad Canadian oo dibadda laga leeyahay, Burnside la yidhaahdo, joint venture with, maxaa la yidhaha, shirkad Ethiopiano MS la yidhaha. Dib baa design reviewgii loo sameeyey. Kabacdi shirkad waxaa la siiyey awood leh oo China, wadanka Chinaga laga leeyahay, CCECC la dhaho. Sidaasaa mashruucan lagu bilaabay. Mashruucan waxaa la bilaabay 2021 bishii toddobaad. Haddana waa gabagabo, waa la dhameeyey, mashruucu wuu dhammaaday. System test baan ku jirnaa, magaaladiina way cabaysaa. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay, mashruucan sourcegiisu waa ceelal. Ceelashu waxay ku yaalaan Faafan, magaaladana waxay u jirtaa 35 kilomitir. Waa sideed ceel. Sideeddaa ceel way qodan yihiin, bamamkiina way ku jiraan, way dhammaystiran yihiin. Kadib ceelasha waxaa biyaha ka soo qaadaya laba kayd oo ku yaala laba dhinac oo kala duwan, kaydashaas oo min 500 oo mitir cube ay qaadayaan booster stationadaas. Kabacdi waxay biyaha loo soo riixayaa kayd ku yaala dhexda oo 1000 mitir cube qaadaya. Kabacdi kaydka waxaa biyaha kasoo riixaya bamam, iyaguna waxay kusoo ridayaan kaydkan aan hadda taagannahay ee Kaaramardha. Kabacdi markay biyaha halkan soo gaadhaan, gravity bay magaalada ku tagayaan. Waxaa jirta iyadna reservoiro ilaa shan xabo reservoir, laba reservoir min 500 oo meter cube, hal reservoir ah oo min 1000 meter cube qaadaya. Sidoo kale reservoirka Kaaramardha ku yaala oo 5000 oo meter cube qaadaya. Reservoir kaloo isna hoosta ku yaala oo magaalada intayna biyuhu gaadhin loogu talagalay inay pressureka qaboojiya uu qaboojiyo, kaas oo qaadaya 200 oo meter cube. Reservoiradaas way dhammaystiran yihiin, wayna shaqaynayaan waqti xaadirkan. Waxaa jira tuumbooyin iyagana 35 kilomitir ah oo biyaha kasoo qaadaya ceelasha ilaa magaalada. Kuwaasna waa la dhigay, waa la dhammaystiray. Sidoo kale waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, guryihii Generatorada la dhigayey, guryihii operatoradu degayeen iyo guryihii waardiga, iyagana waa la dhammaystiray. Hadda waqti xaadirkan mashruucu wuu dhammaystiran yahay, system test baana lagu jiraa. Mashruucan waxaan rajaynaynaa hadda waxaa loogu talagalay in maalinkii productionka magaalada uu kusoo kordhiyo 10,000 oo meter cube. Hadda ka horna waxaa la qiyaasay mashruuca ceelasha ku yaala magaalada iyo Jijiga phase one marka laisku geeyo 10,000 oo meter cube. Isku geyn mashruucan 10,000 ee meter cube ee kusoo biiraya magaalada marka laisku geeyo 20,000 oo meter cube inay biyuhu gaadhaan baa ayaa qorshaysan. 20-ka meter cube waxaa weeye magaaladu waqti xaadirkan markii study la sameeyey waxay u baahan tahay 40,000 oo meter cube. Marka waxay ka dhigan tahay markaan magaalada 20,000 oo meter cube gaadhsiino, 50% baahida magaalada inaan macnaha aan gaadhsiino oo daboolno.
Waa hagaag. Dadweynaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay dhismayaasha jidadka cusub, iyagoona soo dhaweeyey halka caasimadda deegaanka Soomaalida ay ka socdaan dib u habeeno lagu sameynayo jidadkii hore iyo dhismayaal cusub, iyadoona martigeli doonta magaalada Jigjiga xuska qowmiyadihii shucuubta dalka Itoobiya oo la xuso 29-ka Hidhaar sanad walba.
Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ka socda qaar ka mida dhismayaasha wadooyinka jidadka ee laga hirgeliyey caasimadda. Haddaba halkan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah dhismayaasha wadooyinka ee laga hirgeliyey, kuwaasi oo gabagabo maraya, dhowaana bilaabi doona shaqada. Iyadoo aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada ayaa waxay noo sheegeen.
Waddadani baahi aad u weyn baa loo qabay, waayo waa magaranaysaa waddada isku xidha seelida iyo dhulkan oo dhan, magaranaysa ilaa CMC da, wadda aad loogu baahnaa weeyaan. Run ahaantii waxaan dhihi karaa wax weyn bay ka bedeleysaa maanta dhismahan la dhisayo. Xukuumadda dadaalka ay samaynaysa iyo magaranaysaa aad baa loogu baahnaa waddadan, wadda aad muhiim u wey, halbowlaha magaalada weeyaan. Aniga ahaanteyda waxaan leeyahay aad bay macnaha waxyaalo badan bay soo kordhin doontaa, waayo ganacsiyo badan magaranaysaa waddada sida markii laami la helo ama waddada magaranaysaa serviceku aad buu u badanaya, waayo bajaajka kaleeto tusaale ahaan 15, 15 riyaal, 20 riyaal baa lagu raacay. Waxaan dhihi karaa laami haddii laga dhigo inay 10 riyaal micnaha ay noqon karto, shacabka halkaas ay discount ka helayaan iyo magaranaysaa qiimo jaban oo ay raali geliyo bulshada, adeeguna aad magaranaysa isku furmi doona si fiican.
Dee tobankii madaan 20 riyaal ku raaci jiray waddada raf ahayd oo dee ka badan aan ku raaci jiray, imika 10-ka riyaal gaariga gaar 10-ka riyaal kasoo raacinaaba. Markii dambena 100 riyaal baan ku iimi jiray xaafadda guryahan aan leeyahay, si guryahan 100 riyaal ama 200 baan ku iimi jiray. Hadda laakiin dhaqaalo yaa noo dhigmay, waxbaa noo safgaroobay, waa 10 riyaal baan ku imanaya suuqii, 10 inoo ka soo halkaan kaga degaya. Marka taas horumarku way ka tahay dee horumarkii weyn.
Waddadani oo kolley horta weli way socotaa dhismaheedu, laakiin inta hadda la dhisayba wax badan baan ka faa'iidnayoo boorkii iyo siigadii baabuurtii wixii baan ka raysanay. Insha Allah markay dhammaatana waxaan rajaynaynaa in ay dee waddo ay noo noqoto aan ku faa'iidno oo ganacsi iyo istaraatiijiyad qurux badan aan keento insha Allah ayaan rajaynaynaa in ay noqoto. Wallaahi de waxaan isdhahaynaa wax badan baa idiin soo kordhay oo waddadana idiin soo kordhin doonta, oon welibana oon weli aan sugayno in ay soo kordhiso oo ay tahay istaraatiijiyad qurux badan, goobo qurux badan oo lagu ganacsado, isku markii dadka iyo socodkii dadka intaba waxaan isdhahaynaa wax faa'iido badan baa idiin soo kordhay.
Fiime Ibraahim Cismaan, Shakaal TV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Intaas haddaan kaga soo noqono wararkan idinka hayno deegaanka Soomaalida, Xuutiyiinta gacanta ku haya magaalooyin badan oo Jamhuuriyadda Yemen ayaa digniin culus u diray dalalka doonaya inay difaacaan maraakiibta Israel.
Kooxda Xuutiga ah ee gacanta ku haysa magaalooyin badan oo Jamhuuriyadda Yemen ah ayaa sheegtay mas-uuliyadda markab Israa'iil ay leedahay oo la afduubtay Axaddii, iyadoo tallaabadaasi ku tilmaamtay mid jawaab u ah xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa sheegay in iyaga oo ka dhiidhinaya dhibaatooyinka ciidanka Yuhuudda ay ka geysanayaan magaalada Gaza ay kusoo afduubteen markab ganacsi oo kasoo safray Turkiga kuna sii jeeday Indiya. Yaxya Zaaric oo ah afhayeenka Xuutiyiinta ayaa shaaciyey in keliya ay bartilmaameedsanayaan Israa'iil, balse qaanadan ay soo geli doonto cid waliba oo isku dayda inay difaacdo ama sameyso dhaqdhaqaaq ka dhan ah howlgalkooda. Dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin ee go'doominta, barakicinta iyo dilka ah ay geysanayso Israa'iil, innaga oo ka dhiidhinayno ayaan qaadnay howlgal ka dhacay Badda Cas oo aan kusoo afduubanay markab Yuhuuddu leedahay. Cidda aan beegsanayno keliya waa Israa'iil, balse dowlad weliba oo isku dayda in ay gudbiso iyana waa la mid. Waxaan u aargudi doonaa shacabka Falastiin, ayuu yiri afhayeenka Xuutiyiinta Yemen.
Maraykanka ayaa eedeyn culus u jeediyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa ay Washington ku tilmaamtay inuu ahaa fal argagixiso oo ay ka dambeyso dowladda Iiraan, loona baahan yahay in si deg deg ah loo soo farageliyo. Iiraan oo jawaab ka bixisay eedeynta Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dagaalka Gaza ka socda uu fiday, waxaana uu ka baxay xeyndaabka ay rabta Israa'iil inay kusoo koobto, balse arrintaasi aanay xadidnaan doonin.
Wahagaa qodobkaas ayaa u dambeeyey xilitimintii warka duurnimo ee Shakaal TV. Waxaad ila socodsiin anigu Muxidiin Maxamed Nuura. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, haddii Allah wadala raalli ka noqdaan iyo bahda Shakaal oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.